Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi, sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala madaxtooyada Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa cudurkaasi laga baaray kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socota dalka Brazil oo dhammaadkii isbuucii hore uu Florida kula kulmay laga helay cudurka coronavirus. Fabio oo ka mid ah ganacsatayaasha madaxweynaha dalka Brazil ayaa ka mid ahaa dadkii laga helay cudurka coronavirus. Isbuuc kadib markii madaxweynuhu la casheeyey wufuud ka socota dalka Brazil ayaa haatan waxaa caddaatay in uusan qabin cudurkaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump oo ay da-diisu tahay 73 sano jir ayaanan iskarantiilin shirkaasi kadib, waxa uuna ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurka. Balse kadib markii su-aalo badan lagu weydiiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in cudurkaasi uu iska soo baarayo. Dhakhtarka gaarka ee Aqalka Cad ee Mareykanka Sania ayaa sheegay in Jimcihii baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijadii laga helay Sabtidii ee ahayd in uusan qabin cudurka. Dowladda Mareykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulma ama taabta qof la xaqiijiyay inuu ku dhacay cudurka coronavirus uu iskarantiilo muddo 14 maalmood ah. Ilaa iyo haatan in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyay in dalkaasi uu soo ritay cudurka, halka 54 kalena ay dhinteen. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxa uuna la dagaalanka cudurka u qoondeeyay 50 milyan oo dollar.